Itoobiya waxaa Masar ay kala hadashay walaaceeda la xidhiidha in Soomaaliya ay saldhigtaan markii ugu horreysay ciidamo ka socda dalka Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Midowda Afrika nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo beddelaya howlgalka wakhtiga kala guurka. Danjiraha Masar u fadhiya magaalada Addis Ababa, Maxamed Cumar Qaad, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Taye Atske Selassie, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xidhiidhka wadamadooda, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo halista kooxda Al-Shabaab, iyadoo Itoobiya ay muujisay dareenka ay ka qabto Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ee wakhtiga kala guurka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen qorshaha Masar iyo Jabuuti ay ciidamo ugu dirayaan Soomaaliya horaanta sanadka dambe. Ciidamadaasina waxay qayb ka noqon doonaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Itoobiya walaaca ugu weyn ay qabtaa waxa weeye in xuduudaheeda la keeno ciidamo Masaariya, iyadoo labadani wadan uu ka dhexeeyo ismaandhaaf la xidhiidha biyo xidheenka laga dhaliyo korontada oo Masar ay diidan tahay, maadaama uu yarayn karo biyaha webiga Niil ee dhankeeda u qulqula. Soomaaliya waxay sharci darro ay ku tilmaantay isafgaradkii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana heshiisya difaaca ay la gashay dalalka Turkiga iyo Masar, inkastoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay wareeg labaad oo wadahadala dalka Turkiga ay ku yeelan doonaan 2da bisha dambe Sebtembar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.